Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Caddaanka waxay dhahaan, haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Waxaan cambaariyeyn haynaa, cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa, middaa iyada ee waxba kama faa'iidaysta. Waxaan cambaariyeyn haynaa, cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa, middaa iyada ee waxba kama faa'iidaysta.
Waana ka horjeednaa, waana ka qoomameynaynaa, waxaana leenahay heshiiska asaga heshiis jiro ma aha, hana laga noqdo. Waxaad malaynaysaa cadowga horaan jiray inuu soo noqday, uu gadaal u celin rabo ummadda Soomaaliyeed oo u rabo qalalaasay iyo qubac inuu haddana meesha ka dhaliyo. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, waad ku qaldantiin asaga arrintaa ayaga ah.
Marka waqtiga hadda la joogo, annaka waxaan ka hor imaadsanaa wax ama beentaynaya ama wax u dhimaya wadajirka, aqoonsiga iyo wadanimada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddan kasta. Reer Kenyaan aan nahni, ma ogolaan karna. Waxaan ku leenahay arrintaas waa mid qalada, dastuurka adduunkana ka hor imaadsan, ka noqo, adigay dan kugu jirtaa, Abiy ah.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale, taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heersara yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.
Oo aan aad iyo aad uga dhidhinayna xadgudubkan qaawan oo maaragtay ay kula dhaqaaqday dowladda Etoobiya qarankii jiray oo Soomaaliya ah. Horta heshiiskan aad arkaysaan, mise ama ha noqdo memorandum of understanding, wax kastaba ha noqdo, wax jira ma aha, waa zero. Wax Ilahay inta laga soo qaaday malaha adduunka waxaan oo kale lama aaminsana. Marka hataa ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu waddan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeya loo baahay. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Anagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku socaan, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatada aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Marka qaranka Soomaaliyeed, caddaanka waxay dhahaan, haddaad aragto bisad roob ku daay, libaax roob ku daay, bisad ha moodin. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaad iska dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe, waa dad la isku xoog la isku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonayna, ictiraaf baan doonayna. Waxaa sayto waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo, taana waa la gaaraya, maxay ahayd, rasmigeeda la gaaraya. Markaana waxaan leeyahay, annaga haddaan Kenyaan nahay, madaxda Kenya aan nahay oo Soomaalida aan nahay, wayna dhibaysaa. Waxaan ognahay caaqibadeeda damba. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, sumxanyaa inta ka martay, waa nin adeerkeeyo Ayaa Al-Shabaab la oran jiray ya oo caqli badnaa, nin xikmad miran ah. Uu ooyey ka bacdi. Maxaad u baaliyey? Waxaa maxay sun ma qabtee, wadda xalaq inay noqoto, xalaq ka weyn oo soo maro yaan ka baqayaa. Horta wadda xalaq aan ugu furina hadda waad garteen sooma? Africa iyo East Africa iyo Geeska Afrika iyo wadda halaqa ku furina. Waad ku furtaan say idin saamaysa idinka ayaa ka badnaan doonta sida loo ay u saamaysa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagana qaxooti baan hadda ku haynaa oo 700,000. Colaad hadday meesha ka dhacdo, 10 milyan, 8 milyan baa nagu soo jabi. Meel Ilaahay intay oo lagu hayn karana male. Hadda Tigray bay ka dhacday. Keliya aan ku baxsanay waxa weeyaan Tigray aad bay nagu fogtay, dhankaasay kale ahayd. Laakiin markay gobolka Soomaalida iyo maxay ahayd waqooyiga Soomaaliya iyo koonfur Soomaaliya iyo colaadan ay ballaarato, dhib badan bay noo keeni. Haddaan baa dhibkan haya oo maxay ahayd Al-Shabaabtii xagga Soomaaliya dhibka ku haysaba annagana dhib nagu haysa. Marka taa awgeed waxaan leenahay, waxaan cambaariyeyn haynaa, cambaariyeyn haynaa, una digi haynaa, una sheegi haynaa middaa iyada ee waxba kama faa'iidaysid haddaad tahay Etoobiya, haddaad tahay Prime Minister Abiy Axmed. Rajo badan baan ka qabnay ninka, laakiin sidan hadda u dhaqday waa waxaa weeyaan waa si yaroo carruurnimo ayay u dhaqdeen.
Waxaan maanta halkaas kugu imaana annagoo ah madaxdii mudanayaashii laga soo doortay North Eastern, ururkii weliba hogaaminayay, inaan ka jeedsano codkeenna oo xanuunka badan aan ka dareennay ku saabsan heshiiskii ay galeen walaalaheen Somaliland iyo Etoobiya. Xanuunka asaga aad uu noo saameeyey, waana ka horjeednaa, waana ka qoomameynaynaa. Waxaana leenahay heshiiska asaga heshiis jiro ma aha, hana laga noqdo. Sababadan u leenana waxaa ka mid ah annaga qoys ahaan ama shakhsi ahaan ama wadani ahaan reer North Eastern haddaan nahnay wayna qusaysaa, maxaa yeelay 700,000 oo Soomaaliya oo qaxooti baan haynaa. Waxaan haynaa xiriir weyn baa naga dhexeeya Soomaaliya, ganacsi ha noqoto, isku fur wadda ha noqoto. Waxaa jira ururka argagixisada oo Soomaaliya ka imaada annaga ina soo qoomea oo maanta waddameena aan ku socon la'nahay. Waxaasoo dhan inay saameyn weyn u yeelanayso ayaan filaynaa. Waqtigan uu heshiiskan asaga beenbeenta la sameeyo waa waqti xun oo loola jeedo jiritaanka Soomaalida inaysan soconin, maxaa yeele waqti aan isdhehaynay dowladda Soomaaliya kor ayay u kacday, aftiinayna leedahay. Waa waqti waddanka Soomaaliya lagu soo diray East Africa Community. Waa waqti laga qaaday cunaqabateen hubeed waddanka Soomaaliya. Waa waqti deemaha laga daayo waddanka Soomaaliya. Waa waqti annaga jinsiyadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ama nasabka Soomaaliya o dhan aan lahayn fursad iyo iftiin baa ka dhashay dadka Soomaaliya. Waxaad malaynaysaa cadowga horaan jiray inuu soo noqday, uu gadaal u celin rabo ummadda Soomaaliyeed oo u rabo qallalaasay iyo qubac inuu haddana meesha ka dhaliyo. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya waad ku qaldantiin asaga arrintaa ayaga ah. Waxaan leenahay ulijeedada aa wadatiin waa ulijeedo xun, mana ogolin annaga haddaan nahay dadka reer North Eastern, mana inagu raacayno arrinta ayada ah. Waxaan fariin u faraynaa baaq oo AU, East African Community Leadership iyo Jumhuuriyadda IGAD kudda fariin baan u faraynaa oo aan leenahay United oo aan leenahay kuddi arrintaa iyada ha laga noqdaan leenahay, arrintaa iyada ha ka noqdaan. Kuwa heshiiska galeen oo Soomaalida isku medelayaan ayagana waxaan leenahay, Soomaalida waxay tirahdaa ushaada ninka ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Nin aad aqoon u lahayn ama aad ulajeedsiis aad fahansan tahay, ushaada dhulkaada looma dhiibo. Ninkan asaga waa nin aaminsan ummadda Soomaaliyeed inuu biyo siiyo oo uu leeyahay webiga Shabeelle iyo Juba annaga aynii siinaa. Waa nin aaminsan ummadda North Eastern River Dawa inuu asaga biyana siiyo. Waa nin aaminsan Djibouti inuu biyo siiyo. Waa nin aaminsan Egypt inuu biyo siiyo. Biyahana waa shayga as-aaska ibni aadinka. Tubada dan kaa xirta waxaa waa dhimanaysaa. Ninka asaga haddaa fursad siiso, waxaa way adiga ka ayatiin arrintaa iyada. Soomaalida waxaan leenahay arrintaa iyada ka noqda, heshiiska ma nihin, ma ogolin, kasoo laabta. Itoobiyana fariin baa u faraynaa. Abiya waxaan leenahay Soomaalida saas kuma dhexayso, way soconaysa, hor bay u soconaysa. Arrintan ayada ee maanta waxay fursad siinaysaa qolooyinka argixisada ah. Radicalization fara badan baa ka dhacaya, maxaa yeele waxyaalaha Soomaalida isku keena waxaa ka mid ah waxaas ayada ah. Haddii hadda ay nimankaas soo galaan dhulka asaga, beri ka maalin wuxuu dhahayaa dekedaa aan samaystay ciidan aan ku ilaalsadaan u baahanahay, dhul isi aan ciidan geysto, ciidan buu keensanaya, wax badan wuu sii bilaarsanaya. Ninka harag ku siiyo haragga hadduu shiilo dhulka haragga wuu bilaaranaya asaga ah. Marka waxaan leenahay aad ha la iskaga ilaaliya arrintaa iyada ah, waana kasoo horjeednaa, waana ka qoomeynaa. Fariinna waxaan u furaynaa madaxweynaheena weliba Kenya aan u furaynaa oo aan aaminsanahay arrimaha regional affairska inuu aad u aaminsan yahay, oo aan leenahay ninkii taakulan xoog la geystay inay Soomaaliya lagu soo diro East Africa Community waa asaga ah. Waxaan leenahay tallaabada aa qaaday Oo East Africa Community ah kusoo dartay Soomaaliya ayuu Abiye gadaal u celinaya. Waxaan rabnaa inaad hor istaagtid Soomaaliya, gacan qabatid arrintaa iyadana aad kasoo horjeestid baan leenahay.
Annaka haddaan nahnay madaxdii gobolka NFD oo jiiraanna la ah walaalaha annaka degan waddanka Soomaaliya, waddanka Ethiopia, waxa keli xun qiimeynayna waxaa waye nabadgelyada dadka degan saddexda waddan ka dhexayso, horumarka aan doonayno iyo nin kastaba in lagu qadariyo xornimada waddankaas ka jirta. Waan ogsoonnaa muddo dheer siday arrinta Soomaaliya dhibaatada ugu dhacday oo burburka ka dhacay. Waxyaala badan baa dhaceen, dad badan burbur ku dhacay, qaxooti noqdeen, dad badan baa ku geeriyooday, waxyaala badan oo lama filaan baa dhacay. Muddo dhan waxaa laga shaqaynaya inay Soomaaliya mar kale arrimaheedii ay kusoo noqdaan sidii hore ahaan jireen. Waan ogsoontii taana muddo ay qaadatay. Sanadka hadda dhammaaday saddex walxaad oo muhiim baa dhacday. United Nationka cunaqabanteyntii Soomaalida lagu hayay waa laga qaaday. Hadda wax kasta yani waxay lamid yihiin waddan kale, waddan kasta oo adduunka ka jira. Hub bay iibsan karaan, way hagaajin karaan, wax kasta ay suubin karaan. Deyntii faraha badneed oo lagu lahay, haddaa isweydiisay deyntaas maxaa looga saamaxay, macnaheeda waxaa waaye inay had Soomaaliya diyaar u tahay wax kasta oo system dowlado ku dhisan. Big statement. Tan kaloo saddexaad, inay Soomaaliya kusoo darsanto EAC, the East African Community. Arrimaha arrimo culus weeyaan. Marka waqtiga hadda la joogo, annaka waxaan ka hor imaadsanaa wax ama beentaynaya ama wax u dhimaya wadajirka, aqoonsiga iyo wadanimada Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddan kasta. Marka tan hadda maanta ku dhacday Soomaaliya waxay ku dhici kartaa waddan kale. Meel kastaba qalaas baa ka jira, isgafitaan baa ka jira, way ka jiri jireen, way ka jiraan hadda, wayna ka dhici karaan. Marka tan aan leenahay waxaa weeyaan, walaalkeen Abi, dastuurka waddankaas ka jira waxaa waaye inay cid kas meel kastaba ayaga ay tashan karaan oy waddanka bixi karaan waqtiga ay doonaan. Yani waa karay haysaa, sidaan bay noqon haysaa. Waqti Cafaar bay ka jirtaa, waqti Soomaalida bay ka jirtaa, waqti kale waxay ka jirtaa Tigre, mar Axmaara, mar Ormiya, sidaan bay wareegta u tahay. Marka ma dhici karto arrimaha u ah oo xasaasiga oo waddankaas ku xisaabsan inay lagu fuliyo arrimo kale oo waddan kale ka dhaca. Marka waxaan leenahay Abiy, dadweynaha Soomaaliya xaduudkooda, jiritaankooda, aqoonsigooda mid baryo ah maaha. Waa mid ay United Nationka ay aqoonsanta, waa mid ay aqoonsan taha African Union, waa mid ay aqoonsan tahay the Organization of Islamic Conference, waa mid ay aqoonsan tahay the Arab League, waa mid ay aqoonsan tahay hadda the East African Community, waa mid ay aqoonsan yihiin wadamaha dhan oo jiraan kale ah. Marka tii wax meel uga dhici, annaka madaxdadaan ahni, reer Kenyaan aan ahni, ma ogolaan karna. Waxaan ku leenahay arrintaas waa mid qalada, dastuurka adduunkana ka hor imaadsan, ka noqo. Adigay dan kugu jirtaa, Abiy ah, adigoo wiil yar ah lagana filaya inaad ka shaqayso wax adduunka regionka uu soo keena. Hadda waxyaalihii hore oo af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa the imperial tendencies, the imperial big man ego driven tendencies that has no place in the modern day world. Marka ka noqotaa, haddaad doonayso wax kugu xiriiriyay baddo, la hadal walaalyaalaha reer Jabuuti, la hadal walaalayaal reer Eritrea, la hadal walaalayaalaha reer Kenya, la hadal walaalayaal reer Soomaaliya. Annaka Kenyaanka markaana waxaa jiray corridor weyn oo halka ka furnay oo la dhahaa Lapsset. Macnaha marka waxaan ka fikirayna inaan walaalayaalaha Ethiopia inaan u furno jid dheer oy ku hagaagsadaan ganacsi, oy kula xiriiraan ilaa portka oo Lamu. Waxaan dhahnay wax kasta ka furto, fursadayda diyaar weeyaan, lacag baa isku bixisan, qayb badan baa iska geysateen horumarkii. Marka maanta in irid laga soo baxay oo la yidhaahaa dad ayakaba dhibaataysanaayo adduunka dhan haddaan laiskugu yimid oo la yidhi horumarkooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda laga shaqeeya, inaad kala jirjirtid ma ogolaan karno. Berito Kenya ay ku dhici, Tanzania ay ku dhici, waddan kale ay ku dhici. Marka mid aan leenahay waxaa weeyaan, ma doonayna wax wadajirkii, aqoonsigii oo Soomaaliya dhaawac u geysanaya. Anaga warkaa intaas ku xiran yahay. Waxaana ka codsanaysa, waxaan leenahay madaxweynaha waddanka Kenya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha waddanka Kenya, mudane Doctor William Samoei Ruto, inuu sida ugu dhaqsada badan shir deg deg ah oo IGAD u yeera arrimaha Ethiopia hadda ay Ka suubinaysa Soomaaliyana agenda laga dhiga, loogana hadla sida dib looga noqon lahayna tala looga gaara. Taa waxaan u malaynaya waxay ku jirtaa nabadgelyada Kenya, nabadgelyada regionka dhan iyo nabadgelyada Africa iyo adduunka dhan. Mana doonayna qalalaas cusub oo hadda waqtigan 2024 ka furtay regionkan. Waa mahadsantihin.
This is the leadership of the Northeastern Province Parliamentary Group. I am the patron, Farah Maalim, MP for Dadaab. The chairman is on my right here, the Honorable Adan Keynan, a veteran member of Parliament, MP for Eldas. And on my left is the Secretary General of the group, Salah Yakub, who is also the MP for Fafi. On the extreme right is the MP for Dadaab, for Lagdera. I mix these two because Dadaab and Lagdera used to be one constituency before. Lagdera, the Honorable Abdul Kadir. So we proceed now and give you our statement. We, the members of parliament from Northeastern Province of Kenya, concerned with the unfortunate New Year political development in the Horn of Africa region, in the signing of a memorandum of cooperation and partnership between a region in Somalia and the state of Ethiopia, the federal government of Ethiopia, wherein this region called Somaliland has agreed to lease a stretch of land of 20 kilometers of the seaport, Red Sea port, to give access to Ethiopian Navy and Ethiopian shipping for 50 years to come. Acknowledging the ethnic and cultural ties between the people of the Northeastern Province, Kenya, and Somalia, and Ethiopia also, as well as the good relations between the brotherly countries of Kenya, Somalia, and Ethiopia, and forestalling the possibility of historical spillover of chaos, conflict, and insecurity to our region, and in the spirit of good neighborliness, acknowledge in the spirit of good neighborliness, from the outset, we unequivocally state that the Ethiopian government's action to enter into an agreement with a region in a country, with a region of a sovereign state, and effectively establish direct international relations with that region is in breach of the territorial integrity and abuse of the political independence of the state of Somalia. And when this happens to Somalia, it will happen to Kenya, it will happen to Sudan, it will happen to all the countries in the region if we don't stop it now. Ethiopia is signatory to the United Nations Charter, the African Union Constitutive Act, Vienna Convention on Diplomatic Relations, and several other international treaties that regulate the conduct and relations between nations. As such, we find it bizarre that a country like Ethiopia should act with that level of unconscientiousness. Now, Article 141, Sub-Article 4 of the United Nations Charter provides that all member states shall refrain in their international relations from the threat of use of force against the territorial integrity or political independence of any other state, or in any other manner inconsistent with the purposes of the United Nations. Article 2, Sub-Article 1 of the Charter states that organization is based on the principle of sovereign equality. United Nations organization is based on the principle of sovereign equality of all its members. Whether it is a small state like Monaco, or a small state like Bahamas, or whether it is a big state with a billion and over population like China, or with a country that has got 11 time zones like Russia, all those countries in the eyes of the international rules based order are sovereign states, and none of them should interfere in the internal affairs of another one. In addition, Article 2, Sub-Article 2, it states that all members, in order to ensure that all of them enjoy the rights and benefits resulting from membership, shall fulfill in good faith the obligations assumed by them in accordance with the present charter. One of the key objects of establishing the African Union is to defend the sovereignty, territorial integrity, independence, and independence of its member states as provided for under Article 3, Sub-Article B of the African Union Constitutive Act. Further, Article 5 A states that Provides that the Union shall function in accordance with the following principles of sovereign equality, sovereign equality, and interdependence among member states of the Union, and B, respect of borders existing on achievements of when they joined the AU. Therefore, clearly, Ethiopia has no diplomatic wriggle room as regards the lease of land or access to seaport within Somali territory without doing it with the federal government of Somalia and with purporting to do it with the region in Somalia. That itself is illegal, unconstitutional, and in international law, that itself is a travesty of the rules-based order of the international community. It is our considered view that Ethiopia is well aware of the jurisdictional confines, the historical animosity between the nations of Ethiopia and Somalia. These are countries that went to war three times in history. And it's going to be very easy for them to start another fourth war again. This is a country where a section of the Ethiopian region itself has been fighting to secede from Ethiopia and join with Somalia. And it's a matter of public notoriety, however, having realized the major steps taken by the Somali government and its people towards a more social, political and social cohesion is merely, Ethiopia is now laying the foundation for sowing seeds of discord and animosity amongst the people of the region. If this were to happen, if any country can decide to recognize any other country, tomorrow somebody will come and say that the 10-mile strip of Kenya is not part of Kenya, Pwani si Kenya. And another rogue, what do you call, leader in any other country in the world, out of mischief, can say, "I've recognized that country." We have a problem there. We have a problem also. We will have a problem with our, what do you call, border with Uganda. We might have a problem with our border with Sudan because the Ateker, what you call the Ateker cluster, for the information of Kenyans, the Turkanas have the majority of their kins on the other side of Sudan. But these boundaries, the way they were left at the inception of OAU, which was the precursor to AU, that's how they should be left, all of them. We remind the Ethiopian government not to take for granted the lull from the spate of conflict within and between the Horn of African nations. Somalia has been having its own internal problems, but that is not an opportunity.